Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 15-ka bisha Maarso sanadka 2024. Ramadaan kariim. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey duqeymaha culus ee Israa'iil ay ka wado qeybo ka mida marinka Gaza, guutada Al-Qassam oo guulo waaweyn ka sheegatay dagaallo ay la galeen ciidamada Israa'iil, sidoo kalena sheegay in ay gubeen shan ka mid a taangiyada Merkava ee casriga ah ee ay isticmaalaan Israa'iiliyiintu. Waa maxay sababta uu u canaantay taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil qaar ka mid a taliyayaasha sarsare ee hogaaminaya dagaalka Gaza? Maxay Xamaas uga horumartay dhanka sirdoonka weerarkii duufaanta Al Aqsa? Qaar ka mid a qodobada Xamaas ee heshiiska Israa'iil oo la kashifay. Qodobadan ayaa daawan doontaan ee soo dhawaada. Daawada, haddaad nagu cusubta nagu soo biir, muuqaalka sheergaray, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Waxaan ka cudur daaranaynaa maalmahan, gaar ahaan maalintii shalayto, in aan soo gudbin wararkii iyo barnaamijyadii aad uga barateen Markhaati TV arrimo jira awgood. Insha Allah waynu dadaaleynaa, halkeenna ayaynu kasii wadi doonaa. Idinkuna nagu dhiirigeliya inaad muuqaalka meel dheer gaarsiisaan oo aad sii sheergaraysaan lana wadaagtaan asxaabtiina. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa, wararka tooska ah, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey ayaanu ku bilaabeynaaye. Maalintii 161aad ayuu galay dagaalka Gaza, waana maalintii shanaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Tobanaan qof ayaa ku shahiiday, tobanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar cusub oo Israa'iil la beegsatay dad rayida oo Falastiiniyiin ah xilli ay gargaar ku sugayeen agagaarka Kuwait, bartamaha marinka Gaza, waa halka lagu magacaabo Kuwait. Dhinaca kalena, guutada Al-Qassam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Xamaas, ayaa waxay sheegeen in ay shan ka mida taangiyada Merkava ee Israa'iil ay la beegsadeen madfaca Alyaasiin 105. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay adeegsadeen madaafiic culus oo lagu burburinayay taangiyadan. Weerarkan waxa uu ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Al Zahra ee waqooyi galbeed ka xigta bartamaha marinka Gaza. Sidoo kale waxay sheegeen inay halkaasi ku dileen qaar ka mid a askarta Israa'iiliyiintu ee taangiyada la socday. Dhinaca siyaasaddana, dhaqdhaqaaqa Xamaas waxa uu sheegay in ay usoo bandhigeen dhexdhexaadinta aragti ku saleysan joojinta gardarada, gurmadna loo fidiyo dadka shacabka ah, soo celinta barakacayaasha iyo weliba sidoo kale in gumaystaha uu ka baxo dhulka uu hadda xoogga kusoo galay. Geysta kalena, afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in taliyaha guud ee ciidamadan Herzi Halevi uu si kulul u canaantay taliyaha qaybta 98aad, kaasoo maalin ka hor warqad uu qoray ku dhaleeceeyay hoggaanka siyaasadda, islamarkaana ku sheegay in maamulka siyaasadda uu ka dhabeeyo waxa uu yahay, isagoo sheegay in maamulkan aanu hayn talo iyo weliba sidoo kale in aanay dhab ka ahayn in la difaaco Israa'iiliyiinta. Dhanka kalena, ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa ku dhawaaqay in uu gantaal culus oo nooca Burkaan la beegsaday isu imaatin ay ku sugnaayeen askar Israa'iiliyiina oo ku sugnaa agagaarka halka lagu magacaabo Birkat Riisha, iyaga oo xaqiijiyey in ay weerar toos ah sidoo kale ay halkaasi la beegsadeen. Ururka waxaa kaloo uu sheegay in goobta raadaarka ee beerta Sheeba ee Lubnaan ay beegsadeen. Dhankiisana, wariye ka tirsan Aljaziira ayaa xaqiijiyey in saddex gantaal lagu garaacay goobta lagu magacaabo Ruwaysaad Al Alam ee Israa'iil oona ku taal buuraha Kafarshuba ee la haystay koonfurta Lubnaan. Dhanka kalena, haddii aynu egno, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Anthony Blinken ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Vienna ku sheegay in dalkiisa uu si adag ula shaqeynayo Qatar, Masar iyo Israa'iil si loo buuxiyo dadaalooyinka ama qorshayaasha dadaalka haray ka hor inta aan lasoo afjarin heshiiska lagu sii deynayo maxaabiist, isagoo carabka ku adkeeyey in lasii wadayo wadaxaajoodada. Waxa uu intaasi ku daray in Washington ay sameyneyso wax walba oo ay awoodo si heshiis loo gaaro, isagoo xusay in ergada wadaxaajoodka ee Israa'iil u dirtay Dooxa ay ka turjumayso suurtagalnimada iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in heshiis la gaaro. Blinken oo ka hadlayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ee ogolaanshaha howlgalka militari ee Rafax, waxa uu sheegay in Israa'iil ay u baahan tahay in ay aragto qorshe cad oo la fulin karo oo ku saabsan Rafax oo aanay weli arag iyagu dhankooda qorshe kale oo howlgalkan lagu sii wadi karo. Geesta kalena, bal aynu eegno qaar ka mid a qodobada Xamaas ee heshiiska Israa'iil oo la kashifay. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa shaaca ka qaaday inay usoo bandhigtay dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar aragti dhammaystiran oo ku aadan wadaxaajood kuna saleysan afar qodob oo kooxdu ay u aragto in ay lagama maarmaan tahay in la fuliyo si loo gaaro heshiis iyo isdhaafsi maxaabiis. Waxaana ka mid ah shuruudahaasi joojinta duulaanka culus ee Israa'iil ay weli wado ee Gaza, in gargaar lala soo gaaro shacabka Gaza ee malaayiinta.
soo laabashada dadkii barakacay iyo sidoo kale ka bixitaanka ciidamada gumaysiga meelaha ay kaga sugan yihiin Gaza. Xamaas ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in shuruudaha ay soo bandhigtay ay u arkaan inay lagama maarmaan u tahay heshiiska iyo faylka isdhaafsiga maxaabiista. Waxaa kaloo ay sheegtay in mar walba ay u taagan tahay u doodidda xuquuqda dhammaan shacabka Falastiiniyiinta. Dhinaca kalena, xogaha sirta ah ee ku jira dalabaadka ay Xamaas gudbisay ayaa waxaa ka mid ah in ay dalbatay in loo sii daayo ilaa iyo 1000 maxaabiis ah, iyagana ay sii daayaan dhammaan maxaabiista shacabka ah ee gacantooda ku jira, taas oo qayb ka ah wejiga koowaad ee heshiiska isdhaafsiga maxaabiista socon doona 42 maalmood, islamarkaana ay Israa'iil ogolaanayso in barakacayaasha ay dib ugu soo laabtaan guryahooda. Intaasi kadib waxaa bilaaban doona, sida xoguhu tilmaamayaan, wadaxaajoodada dhabta ah si loo gaaro heshiis xabad joojin waqti dheer ah iyo in gebi ahaanba laga saaro ciidamada Israa'iil Gaza si loogu diyaargaroobo hirgelinta marxaladaha ka harsan heshiiska. Dhinaca kale, janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa sheegay in Qatar ay Israa'iil u gudbisay soo jeedinta iyo shuruudaha Xamaas ee ku saabsan heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Sidoo kale, raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in Tel Aviv ay dirayso jawaabta Xamaas ee shuruudaha dhammaystirka heshiiska. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa hadal kooban oo uu soo saaray ku sheegay in dalabaadka Xamaas ay yihiin mid aan caqligal ahayn, islamarkaana ay la wadaagi doonaan golaha dagaalka si ay falanqeyn ugu sameeyaan. Geesta kalena, bal aynu eegno maxay Xamaas uga horumartay dhanka sirdoonka weerarkii duufaanta Al Aqsa. Xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas ee Gaza, Basim Naim, ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil ay ku fashilmeen in ay iska caabiyaan weerarkii 7dii Oktoobar, islamarkaana ay xitaa naftooda ka ilaalin waayeen cadowgooda, iska daa nafta shacabkooda loo xilsaaray inay ilaaliyaane. Naciim waxa uu intaasi ku daray ciidamada gumaysiga oo loo aas-aasay inay ilaaliyaan amniga Yuhuudda xoogga lagu deegaameeyey iyaga oo aanay awoodin inay isdifaacaan. Wargeyska Israa'iil Today ayaa daabacay warbixin uu ku sheegay in markii ciidamada Israa'iil ay howlgalka ka fuliyeen gudaha Gaza ay ogaadeen awoodda Xamaas ee dhinaca sirdoonka, taasoo saraakiisha sirdoonka gumaysiga ku noqotay filanwaa iyo layaab. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in kadib markii ciidanka gumaysiga ay galeen Gaza islamarkaana ay la wareegeen sarfariyadii Xamaas ee ku jiray tuneelada, ay u caddaatay in tani ay tahay bilow, balse waxaa Xamaas u keedsan ay ka wen yihiin wixii ay arkeen. Basim Naciim oo ka faalloonaya warbixintan waxa uu sheegay in warkan ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil ee la xiriira in ciidanka Israa'iil ay heleen sarfarada Xamaas uu caddeynayo dhowr arrimood oo kale ah: in cadowga gumaysiga oo sannado badan loo arkayay inuu yahay ciidan aan laga adkaan karin, gacantiisuna ay dheer tahay ayna gaari karto meel walba, oo u ekaa mid aan cagihiisa dhexdooda eegin iskana difaaci karin cadowgiisa ugu dhow. Ciidanka Israa'iil oo howsha ugu weyn ee loo xilsaaray ay tahay ilaalinta degsiimooyinka ama deegaamada xoogga lagu dejiyay Yuhuudda ayaan awoodin in ay xitaa naftooda difaacaan. Markii ay iska caabintu sannado badan ka hadlaysay mashruuca xoreynta oo ay dadka qaar ku majaajiloodeen oo ay u arkayeen in tani ay tahay nooc khiyaali ah marka la eego isla egyada awoodeed ee ka jira dhulka u dhexeeya labada dhinac. Waxaa hadda ay arkeen ciidamada Israa'iil wax ka weyn wax u qarsoon Xamaas, waxaana hubaalah in dhammaan agabka ay wax iska caabintu haysato aysan u suuragelin ciidamada gumaysiga in ay wada arkaan. Sidoo kalena Israa'iil waxa ay kala garan la'dahay in Xamaas ay isticmaashay dhammaan hubkii ay haysatay inta uu dagaalka socday ama qayb ka mid a. Naciim ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in waxaasi oo dhan uu daaha ka rogay weerarkii 7dii Oktoobar. Qaladaadka sirdoon. Qaladaadka sirdoon ee ugu waaweyn ee ay galeen ciidamada Israa'iil intii uu socday weerarkii 7da Oktoobar waa in Xamaas ay awood u yeelatay inay gudaha u gasho tobanaan ka mid a kaamirooyinka ammaanka ee ku xirnaa derbiga xayndaabka kala qaybiya Gaza iyo deegaanada ay xoogga ku degan yihiin Yuhuudda. Wargeysyada Israa'iil ee arrintan warbixinada ka qoray waxay leeyihiin tani waxay ahayd qaladaadkii ugu weynaa ee laamaha sirdoonka. Waxay lahayd Xamaas adeegyo sirdoon oo tayo sare leh, laakiin hanjabaadaha ka imaanaya Xamaas si dhaba looma qaadan. Dhinaca kale, falanqeeyaasha qaar ayaa guushii ay Xamaas ka gaartay weerarkaasi u sababeeya dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin: 1, diyaargarowga hore oo sannado qaatay; 2, ka faa'iidaysiga iyo hagaajinta kartida sida horumarinta tiknoolajiyadda, tamarta iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn; 3, sameynta unugga kumaandooska ururka oo kaalin weyn ka qaatay weerarkaas; 4, guusha ay sirdoonka Xamaas ka gaareen ururinta xogta cadowga sida in kaamiradaha la jabsado iyo in la curyaamiyo. Waxaa usii dheer awoodaha basaasnimo ee sirdoonada ugu dhex firiirsan gudaha Israa'iil. 5, Xamaas waxay si fiican u wajahday dagaalka.
Dhanka internetka, iyaga oo dhex galay aaladaha moobilada ee ciidamada Israa'iil, iyagoo ka helay xogo xasaasi ah oo ka caawiyay fulinta weerarkii 7dii Oktoobar. Haddaba daawada, aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ood ka daawanayseen Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.